Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waa faacil khayr iyo mar kale waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado banaanbixii maanta Muqdisho ka dhacay 19-ka February 2021-ka. Aragtidayda ayaan ka hadlahayaa. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaas Ilaahay hanoogu dhammeeyo, intaas Ilaahay maarta hanoogu ekeeyo, wixii shar ah Ilaahay hanoogu ekeeyo, intaas ayaan leeyahay. Waxaan la hadlayaa dadkan banaanbaxaya, gaar ahaan maxaa tirahda, hal hal baan oola hadlayaa. Si guud waxaan oola hadlayaa, maaragtay, maxaa tirahda, dumarka. Walaal dumarow, nimankaanu maaragtay iska dhigahaya, nimankan Hawiye oo iska dhigahaya inay wadaniyan yihiin, yaysan maaragtay idin salfan. Halkan waxaa marahaya ninka la yidhahdo Khayre ayaa marahaya. Khayre shalay waxaan ku iri markuu hadlaayo wuxuu dhihi jiray aniga iyo Farmaajo, aniga iyo madaxweynaha, aniga iyo Farmaajo, aniga iyo madaxweynaha ayuu dhihi jiray. Maantana wuxuu leeyahay mucaarad ayaan ahay, oo wuxuu iska dhigayaa nin kasoo horjeeday ninka la yidhahdo nin Farmaajo kasoo horjeeda. Marka waxa weeye, walaalayaalow, maalinta ayagu ay heshiiska yihiinna waxay iska dhigayaan dad xabiib isku ah oo isku qalbi xaaran. Maalinta maxaad tirahda ay isqabtaanna waxay iska dhigahayaan sidii cadow camal ayay isku tusayaan dadka. Markaasay dadka ku laxaw jeclaysanayaan oo ku calool jilecsanahayaan. Maxaad tirahdee, hebel ayaa qaldan. All of you waad qaldan tihiin, mucaarad iyo kuwa dowladda iyo kuwaan hadda kasoo horjeeda. Mucaarad iyo muxaafad waxaad leedihiinba nimanka Soomaaliyeed waad qaldan tihiin. Gaar ahaan aad iyo aad qaladka waxaan u saarayaa nimankan Hawiye oo isdaba yaacaya, ree isdaba yaac, ree isdaba yaac baan u baxsha anugu. Yaa waa Xasan Sheikh, waa Shariif, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Khayre, waa hebelka maaragtay, maxaa tirahda, Cabdikariin something, maaragtay ninka la yiraahdo aan Cabdikariin, maxaa la yirahdaa, hey, ninkii arrimaha gudaha iska carsili jiray waqtigii Xasan Sheikh. Waa shan nin, shantaas hadda uga cadcad. Shantoodaba wax isma dhaanto iyo dhasheed weeye, wax isma dhaanto dhashood weeye. Dadkooda ayay rabaan inay qaxiyaan, guryahooday rabaan inay jejebiyaan. Waxa weeye dadkaas masaakiinta ah oo Muqdisho ku nool ayay waxay doonahayaan inay qaxiyaan. Waxay ku leeyihin waan banaanbaxaynaa. Haddaad banaanbaxaydaan, madaxtooye iyo meelaha ciidamada Farmaajo maaragtay daacadda waa ay joogaan maxaa ugu banaanbaxaydin? Meelaha kale maa ku banaanbaxdaan? Magaaladu waa weyntahay, maa ilaa Kaaraan iyo meelaha kaleba ku banaanbaxdaan yaa oo iska soo duubtaan? Mideeda labaad, markaad banaanbax iyo cadowtinimo iyo baqbaq aad sheegaysaan, Chinese ma aha ninkaanuyo. Maad wada hadashaan oo shirar qabataan oo culummada iyo caamada iyo dhalinyarada iyo cid la arkaan shirar u qabataan oo maxaa la yeelaa tiraadaan oo maamul goboleedyada aad la shirtaan oo maaragtay si wanaagsan ma u wada shirtaan? Yaa Khayra 4 sano ayuu horboodaya Hawiye, muxuu u qabta? Haye, muxuu u qabta? Baaq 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 baaq. Ninka la yiraahdo aan fiiri aan embigii Mahdi, ninka la yiraahdo Mahad Salaad. Haa, waxa weeye dariishada ayaan uga gelinaynaa codka, mikrofoonka intaan qaataan dariishada uga soo qayliyaa Farmaajo. War haddii dagaal aad gelaysid, inaad guulaysa iyo inaad jabaysid waa lagu talagalaa. Midee labaad, wixii aad qaba lahayd tomorrow ayaad hadda kasii hadlaysaa oo miidigaha kasii sheegaysaa. Yaa mideeda labaad, aan Cabdiraxmaana iiga daran ninkii shalay askartaada inta dilay ku aasay kabaha, waa Saadiq Joone, ayaad ka hortegaysaa maanta oo aad leedahay anugu meeshaasaan kugu bannaan baxaaye, ha ii taaban. Inuu wadnaha xabad kaaga dhufto ma biyo u kabanaya? Miyuu kala jecel yahay? Yaa maxaa baqbaqdan idin soo arkay? Maa tartiib u heshiidaan? War dumar u danaymaydaan oo been baad sheegaysaan, oo shacab u danaymaysaan oo been baad sheegaysaan. War shacabkan masaakiinta aha qaxinina. War Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka baqa. War adinkoo waad dhaqantihiin, waxa dhan oo udig iyo damleedihiinna waa layni fahmaay. Beenalayaal baad tihiin. Kursigaas ayaad rabtiin idinku wada fadhiisataan. Hadda kursigu hal ninuu qaadaahe, waa ninkee ninka ku fadhiisan doona? Yaa waxaad ku banaanbaxaysiin, ereyada xitaa ku dhawaaqaysiin inaad horta wareersan tihiin, in wax si idinka yihiin nimankiinaan Hawiye. Waxay le Farmaajo ma reexaan, Farmaajo ma reexaan, Farmaajo. What's that? So what hadduu Mareexaan yahay? Mareexaan nin la arko waa Mareexaan.
Maxaa Farmaajo waa Mareexaan? Maceeb baa marka hadduu Mareexaan yahay? Waryaada, shame on you baan idin leenahay. Isku xishooda. Sida xitaa aad u bannaan baxdaan xitaa ma taqaanaan. Yah, ninka la yidhaahdo shalay markii meesha la iskugu yimid, rag badan waxay ku qayliyaayeen oo ayaga ka mid ah, haa, Farmaajo wuxuu sameeyey ugu koobaad ninbow Etoobiya u dhiibay kanow saas. Ninka yaa Etoobiya u dhiibay? Khayrahan idin horboodahaya ayaa u dhiibay. Shirkii maxaa tiraahday lagu gorfayhayay in maaragtay aan Qalbi Dhagax uu ahaa argagixiso, maxaa tiraahday jamhadda ONLF-na oo Etoobiya iyo maaragtay Tigreega la dagaalamaysana inay ahayd, maxaa tira, argagixiso. Yah, ninka ku shaabadeeyey shirkii lagu maaragtay lagu sharciyeeyey, ninkii ka hadlahayay oo shir guddoominhayay soo Khayre ma ahanayn? Waayo annaga maaragtay maskaxda nooga ciyaaraysaan? Yah waryaa, annaga nagama caqli badnidin. Dadaad qaxidaanaad rabtaan. Yah, adduunyada, adduunyada ho, adduunyo, adduunyada gurigaa kuu dhisay. Waayo nin la arka gurigiisa iyo dumarkiisa iyo carruurtiisa ma gubo. Caqligii waxaad qabtiin waqtigii maxaakiimta inta cararteen aad Cabdullahi Yuusuf u tagteen oo Cali Geede iyo ninka la yiraahdo iyo ninka la yiraahdo iyo Salaad Cali Jeelle ay maaragtay Etoobiya iyagoo hor ordaaya, Etoobiya kale maba ahaan, kuwii ugu xumaayo Tigree aad soo geliseen Muqdisho, yah, oo dadka aad eber oga dhigteen. Caqligaasa idinku wada jira. Ilmihiinna iyo guryihiinna iyo sarihiinna iyo dhaqaalihiinna ayaad cadow ku tihiin. Wax aad u danaynaysaanna ma jirto. Yaa shala markaad xukunka haysateen nimankii u kala cararayso ma tihiin Cabdullahi Yuusuf ta soo gelishay dadka ummadda Hawiye eber ka dhigay, gaar ahaan Habar Gidir lagu baaba'shay? Yah, goorma Abgaal iyo Habar Gidir heshiiyeen? Annaga waxaan iska kaana dhigaysan xabiib inaad tihiin. Quluubuhum shataa baad tihiin waryaada, quluubuhum shataa, quluubtiinaa kala jeeda. Been baad dadka u sheegaysaan, ma midaysanidin. Haddaad midaysan tihiin, halkaa nin ayaa madaxtinimada noo gelahaya oo la tartamahaya Farmaajo. Cardhaha hal nin iska soo doorta, guddoomiye looma baahna. Halkaas nin ayaan anagu iska dooranay, ninkaasaana madaxtinimada noo gela haddaan Hawiye nahay. Car soo dhaha, wir soo dhaha haddaad ragtihiin. Been baad sheegaysiin, beenaalayaal baad tihiin, munaafiqiin baad tihiin. Kursigaasaad wada ordaydiin, kursigaas ar kursiga, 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 kursiga dhexdiisa waxbaa iiga muuqde. Arhooy Farmaajo, iiga kac. Kaaga kici maayo, amba waa iiga muuqdaan. Ar kursiga dhexdiisa, ar kursiga dhexdiisa waxbaa iiga muuqda, iiga wareeg, ariga wareeg. Waxay dhaheen, waxay ku ay akrinayeen, maxay ereyadii ku dhawaaqahayeen? Ha tago kursiga, ha ka tago, aan anigu qaatay, anigu ku fariiste. Talow yaa ku fariisan haya? Ma hebel Guuleed, ma Khayre, ma Shariif, ma Xasan, ma Shakuur? Been baad isku sheegteen. Beenaalayaal, beenaalayaal, beenaalayaal. Anaa idinku bannaan baxaya caawa, anoo Faacil Khayraan idinku bannaan baxaya. Beenaalayaal, nimanka Hawiye horboodayow, beenaalayaal, doqomo, doqomo, doqomaad tihiin. Carar hal nin iska soo doorta. Xasan Sheekh soo doorta, ama Sheekh Shariif soo doorta, ama Shakuur soo doorta. No mid u ogol ma jiro. Bal kursigaas hal nin kusoo fariisiya haddaad rag sheegay aad tihiin. Halkaa nin keliya ayaa doorashada noo gala, intanada kalena waa ka dambaynayna. Car soo dhaha. Ma soo dhihi kartaan because waxba iskuma ogolidin. Just waxaa rabtiin inaad hooyooyinkiin qaxidaan, waxaa rabtiin ayeeyooyinkiin inaad qaxidaan, waxaa rabtiin umulaha inaad qaxidaan, waxaa rabtiin guryihiina inaad jajabisaan. Caqligii Salaad Cali Jeelle iyo maaragtay Cali Geedi baa idinku jira. Wax aad kala ogtihiin lama arko. Xaada oday idin ah oo dhahaya halkaas, haddaan kuugu soo gado madaxtooye waan kugu gowraca, waan kugu gowraca. Shalana wuxuu dhahaya dowlad, markii Xasan Khayre uu joogana wuxuu dhahaya dowladda ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyo dowladda, radiallahu canhu, ahey Farmaajo ha. Xasan Khayre markii kursiga laga qaadana aganistii ku noqda. Waxaas waa qabyaalad, dowladnimo ma ahan. Day bariiqa weynayaal, bariiqada baqdhe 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 ba bantia idinka dhammaata. Haddii tabartiinu intaas dhanta, maxaa marka hore uga hortagaydan ummadda? Waddankiina dhista. War walaalayaalow, Muqdisho 30 sano ayaad jijibinayseen Hawiyow. War isku xishooda. Ano kaa iskale, ano kaa iskale. Bar nin ilmihiisii iyo naagihiisii iyo carruurtiisii qaxinhay. Bal eeg, Ninka la yiraahdo aan ninka la yiraahdo aan Shariif Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, afartoodaasaan garanayaa. Kulli ilmahooda dabadday wada jiraan. Hebelkaa Guuleedna kolley waa u jiraan. Xasan Khayr haddou dhalana midhaa waa u jiraan. Nin ilmihiisii waddanka joogaan oo biri sabtiga iyo iskuol iyo jaamacad ku noqon hayaan ma jirto. Nin la arka dabadday u jiraan, nin la arka dabadda ku fogeeyey. Marka lacagta ku biili lahaa yah hooyooyinka masaakiinta ah oo yaanyada gooba goobaynhaya, yaa canshuurta laga qaado ayaa nin la arka wax uu dig iyo damleeyahay inuu carruurtiisii ku biilo oo dabadda joogto jaamacada uga saaro. Yaahuu baan idin niri, waryaa, waaryaa, isku xishooda. Shame on you. Hebel waa Mareexaan, shalaba adinkaa waday. No Abgaal, no Abgaal, no more Abgaal. Raggilaasoo adinka ma tiidin. No more Abgaal nimankii ku baxda soo adinka ma tiidin. Shariif soo ma ahaneen walaalkiis Xasan Shiikh markay wada tartamahayeen codadkii ninkii Shariif ugu shubay Xasan, ninka le Farmaajo ugu shubay, soo isaga ma ahanayn? Markaas Mareexaan ma u ahayn? Ma hadduu Mareexaan noqdo maxaad ugu shubtay? Because nin Soomaaliya ahaayo waad jecleed. Okay, hadda haddaa is soo dirirteen, annaga hanasaa kaana dhigin. Marka qabiil hanoo soo awrkacsan. Isku xishooda, isku xishooda oo caruuraha yaryarka jaamacadaha noo aadeena noo dhaafa. Waryaa, annaga qabiil aniga kire igama baxsho, biilna ima siiyo. Yaa caruuro yaryar oo walaalaheeya iyo kuwaan eedo ah iyo kuwaan habaryaro ah ayaa jaamacada dhigta iyo iskuul sare iyo ka dhigta Xamar. Yaa ma doonhaya nabadgelyo xumo in lagu rido. Halkaana basbaskooda ka baxshaa. Aniga Mahad Salad igama baxsho, Cabdiraxmaana igama baxsho, Shariifyana igama baxshaan. Ma garateen? Nin iga baxsho oo nimankaas ku jira ma jirto. Marka ilmaha nooga ciyaarnina waxbarashadooda. Xabadahan la ridaa carruurtay nooga dhicin, way qaxayaan hadhow, waxbarashadoodii seegseeg baa ka gelahaya. Adeeryayaalow, wanaag nooma haydaane, naga hor wareega, naga hor wareega. Waxaad ka adagtiin, waxaad tihiin nimankii bixiyey hadda ka hor hooyaday aad, hooyaday aad, hooyaday aad nimankii ku baxdaad tihiin. Bal eeg dumarkan, laxaf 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 laxaf, hooyaday aad. Dadka aan fahmaynin waxa weeye madaafiic inta la kala fariisteen waqooyiga iyo koonfurta ayay isku soo ridaan. Hawa dam, hooyaday aad baa loo baxshay. Hawa dam, hooyadiisuu ku fariisanaa. Madfic uu soo tuuray ayaa hooyadiis iyo ilmihiisii ku fariisanhaya. Ma garateen? Marka caqligaasaad leedihiin in la dagaalamaad adinku aad taqaaniin. Hubka ma samaysataan, waad ridi taqaaniin hubka. Adeerayaal, raggii samaysan hayay ayaa xakameeyey. Waxa weeye hubka waxaa la rabaa in suuq laynkugu sameeyo. Isku xishoodan idin leenahay. Kuwa dowladda xaggeeda kasoo jeedana waxaan leenahay, walaalayaalow, bal maaragtay inaad adinkuna dedejiya, maxaad tidhaahday, doorashada. Ilaahay madaxweyne khayr qabaa noo soo saaro. Kuwaan wareersanna waxaan leenahay isku xishoodan idin leenahay. Waan oga maanta naaga badana baaq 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 soo dhihi doona oo ehelka ah. Waxaad doontaa ma sheega. Aniga kiradiyaa iga baxsha, aniga may ibiilaan, miyay yaqaanaan? I don't care. Aniga waxaan rabaa inaan waddan nabadgelyo aan ku noqdo. Dhowr iyo 20 sanaan qurbo iyo qabow ku noolaa. Dalkayga in la jajabiyana ma doonahayo, carruurtayda inay dalla-aan noqdaan ma doonahayo. Ma garata? Annagaad rabtiin inaad jibsi naga dhigtaan. Naga hor wareega, duf ku baxe. Islaamaha laxaf laxaf lama ujeedaa oo sida u wada lagu haqaawan. Isku xishooda. Nimankan iyo idin gablamin, been bay idin sheegahayaan. Shala markay kursiga ku fadhiyeen maxay idin qabteen? Maxay idin qabteen? Yah, wax ay idin qabteen ma jirto. Yah, aan qaraxii aan Soobo markuu dhacay hubka inta gurtaan maxay u dhihi waayeen madaxweynaha teemkaas heshiisay ahaayeene, nimankan annagaa la dirinayne, madaxweyne maxaad tirahdayay, naga hor wareeg oo magaalada ka islaaxinayne? Khayra intuu kursiga ku fadhiyey markii dhibaata dhacdo oo weliba Hawiye ay ku dhacdo soo u tacsiyaha weli ma aragteen? Yah, ma jirto. Marka haddeer hawhaw cidlaa iyo oon waxba ka dambaynin iyo aniga layla soo hor istaagin. Ma midaysna. Inay midaysan yihiin iskiin tusaayaan, ma midaysna. Been bay sheegeen, wax ay isku haayaan maleh. Guryahoodii gubahayaan. Waryaa, Isaaq guryihiisa gubaa lama arko, oo Majeerteen guryihiisa gubaa lama arko, oo Ogaadeen guryihiisa gubaya lama arko. Ma garat? Maxaa adinkan ka qaldan? Waa Mareexaan Farmaajo. Mareexaan muxuu u qabta? Wax uu qabta lama arko. Kuwa Caabud Waaqana waan ogna, kuwa Gadana ayagaaba nafti haysataaba. Yaa adinkana ugu kaalmeeyey inuu kursiga soo fariisto? Waa nin Soomaaliyeed, xaq buu u leeyahay, la shaqaysta. Marka Walaalayaalow, naga hor wareega. Wax aad noo haydeen lama arko. Intaasoo sanaa ummadda ka hor baaqbaaqlaydeen. Shalay Shariifku markuu maxkamadaha horboodahayay Suudaan, markii la yidhi adiga iyo Cabdullahi Yuusuf laynku heshiiyo, waxaan ku yidhi kursigii oga kaceen ayagoo diidhayo, isla waaweyn oo cirka ismarsiinhaya. Shalay wuxuu ku dhawaaqayo, ku qaylo dhaaminhaya, maxaa tiri? Carada Ilaahay iyo carada Maraykanka kee qaadanaynaa? Carada Ilaahay baan maaragtay aan maaragtay tan Maraykankan qaadanaynaa. Markaasuu dhowr bilood ka bacdi waxaa la arkaa isagoo xabadka ku haya oo saa u salsalaamahaya islaantii Maraykanka ahayd. Ma garat? Marka maantana saan u hadlaa, birrina hadduu doono isagoo Shariifka waxaad arkaysa xabadka ku haya. Marka walaalayaalow, annaga sidii banooni dadka yaan lagu ciyaarin. Wax kale lama rabee, waa kursigaas, kursiga, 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 kursiga. Waxbaa iiga dhex muuqday. Iiga wareeg Farmaajo, kaaga wareegi maa. Amba waa iiga muuqdaan, amba waxbaa iga qabyo ah. Hooyooyinka masaakiinta ah cashuurta laga qaado oo reer Banaadir yaah ayaa lagu dagaalamaya. Anaa qaada iyo anaa qaadanhaya, nothing. Magaalada dhisantay oo maanta sarahaas quruxda badan oo wada shubka ah nala tusaaya ayaa waxaa la rabaa dhulka in la dhigo, dhulka in la dhigo. Shame on you baan idin leenahay. Haddii laynku yiri ha bannaan bixinina, dagaal inuu dhacaa laga baqa. Corona dadku leeyihin, laakiin anigu dagaalka ii daran iyo xabadda. Ma garateen? Iska daaya, dalkiina u daneeya, dalkiina u daneeya, iska daaya nahnahda. Mideeda labaad, nin kasta oo meeshan boodahaya gobolkii uu ka yimid oo dadkiisu ay u badnaayeen wax uu ka qabto lama arka, dhibaataa ka taagan. Shariifkaa digdig leh oo kitaabo xoorka ah Jawhar uu ka yimid, waa la ogyahay maaragta Jawhar waxaa ka jiray dhibaatada taalla. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka yimid Hiiraan, ehelkiisa xataa Galmudug markii laga reebo wax uu ka qabtay lama arko. Haye, waar isku xishooda. Ninka la yidhaahdo Hebel Guuleed wuxuu ka yimid Gaalkacyo, dhibaatada ka taagan waan arkayna, dhibaatada ka taagan aaway. Sida ninka la yidhahdo magaciisiiba aamusaayeen. Haddana ayaga haddii loo dhiibo, ninkii kaleoo qaylihi jira Fiqi aawe? Markii loo dhiibay, maxaa tira, amnigii aan Galmudug waxba uu ka qaban kari waaye. Waa kaasa meeshii ugu xumeedayba maraysaaba, labeentii dadkiiaba dhammaataba, ma jirto. Isagina shib ayuu yiri, shib. Kulligiin marka saasaa doqomo u wadatiin, doqomo. Ordayo goboladiina soo hagaajiya oo ka nadiifiya maaragta dadka cadowga ku ah, oo goboladiina wax u qabta. Kursigan iyo idin muuqanin, kursigan ninka Ilaahay u calfaa imaanhayee, ka weynaada oo markaad maaragtay aad wax qabsataan oo goboladiina aad soo dhisataan, madaxweynuhu asagaaba idin baahanhayaba, asagaaba idin baahanayo oo maaragtay idin codsanayo, war walaalayaal, oo heshiis kugu imaahaya. Maxaa wixii xakuma ha xakumin, Yuhuudna ha xakuma waddankan hadduu rabo. Kursigan Yuhuudna ha ku fadhiista hadduu rabo. Aniga muhiimadayda waddanku waa inuu nabadgelyo helaa, waa inuu kala dambeyn helo, waa inuu dowladnimo helo, waa inuu helo, maxaa tirahday, carruurta wax bartaan, waa in hooyooyinku si nabada nabad ah ay magaalada ugu laafiyoodaan. Waryaa, nabadda wax ka fiican lama arko. Hadda maanta dadaa qaxiseen, guryo kale ayay tageen, qaar umulaha ku jira, qaar jiran baa ku jira, qaar waxaa ku jira, maxaa tirahday, aan iskuulo lahaa biri. Haye, adinkana carruurihiinni dabadday saa inkugu fafadhiyaan, cuqubaad siinaysa carruurtiinni. Baaq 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 baaq, aa Farmaajo, aa Farmaajo, aa Mareexaan waaye, aa Farmaajo, aa Mareexaan, aa Farmaajo, aa Mareexaan aad ku bannaan baxaysiin. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Dadka caqliga ku aada, caqligii baa ka suula, xitaa caqli male. War ma waxaasaa lagu bannaan baxaa? War ma waxaasaa lagu bannaan baxaa? War Farmaajo dadka ka nixi oo ma war Farmaajo waa kursi jecel yahay, war Farmaajo waa dictator, waaba wax la garta. Laakiin Farmaajo waa Mareexaan, maxay tahay? Aduguba soo qabiil ma tihid, adba soo Abgaal ma tihid, adba soo Habargidir ma tihid, adba soo qolo kale ma tihid. War isku xishooda, ma xishoodo, ma xishoodayaal baa tiini. Xabadoo dabada ka soo gelsha, xabad wax dabada laga gelshaa istaaheshiin. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Dad gurigoodii gubahay oo maanta dhan fawdo wada, hagaa idin roon 30 sano, 30 years kuwii idinka horreeya oo waxaa soo wada way dhammaadeen. Waxa ka dhaqana haddeer wax ay yihiin lama arko. Wada maaragtay, waa wada dunuubtii anta wada baabiday, foolxumadooda ayaan la eegi karin. Ma garateen? Maxaa tiraahday? Markaas adinkan hadda sii cusboonaysiinaysaan. Haa, Siyaad Barre saatan babababababa. Waar Siyaad Barrana waa tegey. Khayraan hadda mucaaradka iska dhigayana shala waa kii asaguba saa u boodboodahayay.
War walaalayaalow, digdigta joojiya. Farmaajo adinkaa kursiga keenay, maxaad u keenteen haddaadna rabin, haddaadna la shaqeeyen? Maxaad u keenteen? Waayo aad u doorateen? Haye, wixiinoo dhan waa wada qabyaalad. Odagii Xaafna muxuu yidhi? Xaad, odagii Xaad ahaa wuxuu yidhi, waxaan kuugu imaha meeshan kugu gowracaa yidhi. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Ninka waa xataa waa seediga. War odaga sodoga xataa u tago, ma ka xishoonaysid miya? Subxaan Allah. Shalana wuxuu dhahaya radia Allahu canhu, halala shaqeeyo. Haye, shala dowladda u ahaa, maantana sidaanaad leedahay. Noo madaxa ay dhacday, waqtigiisii dhacay. Dee adinku buu dhaca. Maxaad noo haydiin? Bal beddelkaa noo haydaan waa hala qaxo, waa guryaha hala jajabsho, waa waxa burburaan. War dadku buug iyo qalin, halkii hoteel oo aad lahaydeen oo Afriig ayaad ilaasho kari weydeen, oo aad maaragtay dadkii ilaasho weydeenoo ciidan dowladda intaad ka dalbataan hore iyo gadaal ah hoteelka inta kala dhigtaan ayaad ilaasho kari weydeen. Wax aad ilaasho kartaan lama arko. Hantida xitaa ma ilaasho kartaan, oo reerihiina ma ilaali kartaan, oo maaragtay hubka waa ridi taqaaniin. Hooyaday aad, haddana hooyaday aadaa weli taagantihiin. Marka waxa weeye dadkii xala ku dhintay, intii ku dhimatana Allah u naxariisto, gogoshaa tabi, Allah u naxariistay, adiga agtaada ka ta. Laakiin ilmo ayaa aabba-la'aan ku dhacday. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu ilmo kale oo waxbarashada ka bixin hayay. Waxaa dhici karta hooyaa maanta gablantay, gabar baa asaay qaaday. Adiga intaas dhan xanuun kuguma haydo. Allah u naxariista intii dhimatay. Hey, kolley qaybta Aljasiiran ka maqlaya saddex baa dhimatay, Allahu aclam. Bal saddexdaas qofood maxay ku dhinteen? Maxay ku dhinteen? Ayagoo adiga ku difaacahaya, qabiil qabyaalad awgeed ku difaacahaya ku dhinteen. Dadka xitaa cadaabtaad sabab ugu noqonaysaa. Subxaan Allah. Wax aad noo qabateen ma jirto, waxna noo qaban maysaan. Naga daaya rabshada. Dadku guryahooda ha iska kiraysteen, dadku dhulkooda ha iska dego, dadku magaaladooda ha dhisteen, ha camirteen, dibadda ha laga soo noqdo, caruuruhu ha soo noqdeen. Nabad, nabad baa noo muhiida, nabad baa naas la nuuga leh ayay tiraahdaa Soomaalidu. Nabad baa muhiim annaga noo ah. We don't care ninkii ku fadhiya. Soomaali hadduu yahay iska daaye, ajanabi hadduu yahay, laakiin si nabad ah uu dadka ku maamulahayo, waxa weeye annaga kaasaa noo muhiim ah. Ma garateen? Maxaa idinka kursigan baas inkugu muuqdaa horta? Maba maamuli taqaanaanba. Etoobiyaanaad soo kaxaysateen shalay, Alatriyaanaad soo kaxaysateen, Alatriyaan hadhihin, Tigree, Tigree ayaad soo kaxaysateen. Haye, yaa horboodahaye? Abgaal baa horboodahaye. Markaasay wiilasha Habargidir gurigaanu galaa, gurigaanu ku jiraa gam. Goormaad heshiideen? Yah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Shariif iyo wuxuu soo ag istaagaa. Wallaahi cidda ay ugu necab yihiin waa adiga, Abgaal. Cidda ay ugu necab yihiin haddii runta laisku sheego, waxba Mareexaan, Mareexaan ha ka dhihin, Habargidiray ugu necab yihiin haddii runta laisku sheego. Qabyaalad, qabyaalad. Anugu runtan idin sheegahayaa. Adeerayaal, cagaha dhulka dhiga. Waxaad shala soo marteenna eega. Yah, Ilaahay ha laga cabsado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Alla gaarsiiya nimankaas baqbaq leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad doontaanba sheega, waan ogahay dad baa ka xumaa doona.